Guddiga Maaliyadda Gurmadka Qaranka oo kulan kula yeeshay xarunta dhexe hay'adda SODMA ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 waxa ay ku wareejiyeen Aabe Maxamuud Cali Daboole oo saddex wiil uu dhalay. Khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray weerarkii ay Al-Shabaab ka fulisay xeebta Liido bilowgii bishan hore. Saddexda wiil oo ahaa dhalinyaro aqoon-yahano, mid ka mid ahna wuxuu ku geeriyooday weerarkaasi, halka labada kale lagu kala magacaabo Cabdulaahi Maxamuud Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo da' ahaan jira 20 jir ilaa iyo 18 sano jir ayaa weerarkaasi kasoo gaaray dhaawac culus oo aan dalka waxba loogu qaban karin. Waxaana maalmaha soo aadan guddiga caafimaadka dibadda ay u qaadi doonaan. Goobta lacagtan lagu wareejinayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo qeybaha kala duwan ee guddiga oo ka kooban culimo, ganacsato, haweenka qaranka, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan aabbahan oo wajahaya xaalad adag.
Waxaa dhinacayga midig taagan adeer Maxamed Cali Daboole oo runtii Ilaahay ka sabar siiye oo wiil uga dhintay qaraxaas, laba wiil oo dhaawac ah oo runtii dhib weyn uu soo gaaray oo looga qaban waayey dalka wax iyada laftikeedana ay jiraan, saddex oo hal mar isla dhalatay oo dhallinyaro ah oo runtii hadda jaamacadihii soo dhameeyey. Adeerkayn waxaan runtii uga taxsiinaynaa dhibka culus soo gaaray. Waxaa kaleentodoon leenahay Ilaahay dhibkan kaleentoodna ha fududeeyo. Waxaa marka maanta halkan aan u joognaa inaan adeer kala qayb qaadanno sidii wiilashaasi loogu heli lahay daryeel dheeri ah oo caafimaad oo aan ugu gaarsiinahaynay waxyaabihii xoolihii yarka ahay oo ummadda Soomaaliya ay soo aruurisay qayb ka mid ah, oo runtii aad iyo aad aan runtii xaaladda haddii loo fiirshaahayna runtii ay culays badan ay keeni kartaan, laakiin hadda ay bilow u tahay insha Allahu tacaala. Adeer, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaan halkan kula wareejinay $20,000 oo runtii ah dhaqaalihii ummadda Soomaaliya laga aruuriyey, looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisadu ka geysatay xeebta Liido. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii runtii oo daran oo saasoo kalantoodane waxaanu isku dayaynaa intii tabartaynaa inaan idinla soconno.